Maxamed Xuseen Roble waxa uu ku dhashay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug sanadkii 1963-dii. Waa aabale shan caruura iyo xaas, wuxuuna haystaa dhalashada dalka Sweden. Roble dhinaca waxbarashada wuxuu haystaa shahaadada masterka oo uu ku sameeyey jaamacad ku taala Sweden, isagoo bartay maadada environmental engineering iyo sustainable infrastructure, oo ah qaabeynta bii-ada iyo maareynta adeegyada bulshada. Waxaa sidoo kale uu ka baxay Jaamacaddii Ummadda ee Soomaaliya oo uu ka bartay maadada civil engineering. Muddo 14 sano ah ayuu kasoo shaqeynayay dhinaca hogaaminta iyo maamulka ee Qaramada Midoobay, gaar ahaana hay-adda shaqaalaha ee ILO. Waxa uu kasoo shaqeeyay mashaariic dhisme iyo horumarineed oo kala duwan, gaar ahaana dalalka Soomaaliya, Kenya, Tanzania iyo Sweden. Waxa uu ku hadlaa shan luuqadood oo Soomaaliga uu ka mid yahay. Ra-iisul wasaaraha cusub waxaa dhowaan la horgeyn doonaa baarlamaanka si ay u ansixiyaan, iyadoo sidoo kalena looga fadhiyo inuu soo dhiso xukuumad dalka ka saarta xilligan kala guurka ah.